Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Waxaa xalay xilli aan sii jiifanayay isoo gaartay geerida abwaan dhaqanyaqaan afyaqaan Ismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaano, dadkuna u garan og yihiin Abwaan Hure Walanwal. Sida aad aragtaan halkan waxaa ii saaran sawirka Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, halkaanna waxaa ii saaran sawirka Ismaan Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Abwaan Hure Walanwal. Labada nin waa laba nin oo walaalo ah oo isla dhalatay oo da ahaan laba da oo isku xigta ah. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame horay ayuu u geeriyooday, jinnadii firdowso Allaha ka waraabiyo. Abwaan Ismaan Ibraahim Warsame Hure Walanwalna sida la ii sheegay shalay ayuu magaalada Burco ku geeriyooday. Inta aanan u gudbin taariikhdiisa iyo wixii aan ka hayo intaan aqoon u leeyahay, marka ugu horeyso waxaan leeyahay horta geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, laakiin maantay Soomaali tiir baa ka baxay. Waxaa ka baxay abwaan magac iyo miisaan leh. Saakay waxay taagan tahay wadku saakay naga qaad halyay magac leh oo weyn. Waxaan leeyahay Abwaan Ismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Hure Walanwal, Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo, meel adduunyada uga qayroonna Allaha geeyo, ehel iyo qaraabo intii uu ka baxayna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskiisa Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Guud ahaan ugu dambaystina waxaan leeyahay bahda suugaanleyda abwaaniinta Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaas haddii aan ka gudbo, adigaan idaawanaya waxaan kaa codsanayaa inaan u wada ducayno, ood muuqaalkan sheergaraydo, ood leegta ku qabato, meelo fogfogna aada gaarsiido. Waxaan rabaa marka wax yar taariikhdiisii inaan ka taabto iyo wixii aan ku aqiinay aniga Abwaan Ismaan Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Hure Walanwal. Hure Walanwal wuxuu ahaay nin ciyaaryahan ah, afka iyo dhaqankana si wanaagsan u yaqiinay, suugaanta aad iyo aad ugu xeel dheer, erayada suugaanta kuwooda la aqoon waayena loola noqdo oo wuxuu ahaay marjac. Suugaan ahaan haddii aan dib ugu laabto, waxaa aad iyo aad loogu xusuustaa silsiladii dheereeday oo dhex martay asiga iyo Cambare Nuux Axmed oo uu soo tabiyey Abwaan Yuusuf Shaacir. Nin dhaqanka aad u yaqaano waa ahaay. Qoys ahaana haddii aan u gudbana, wuxuu la dhashay oo ku hooyo iyo aabba yahay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi waxa uu dhashay 1943-kii. Sanadan hadda la joogo ayaa waxay u aheeday 80 sano, asiguna 3 sano ayuu ka yaray oo 1946-diiba u dhashay. Sidaana da'diisu waxay ku aheeday 77. Waxaa la dhashay oo asiga ka sii yaraay Qaasim Ibraahim Warsame iyo Cabdi Ibraahim Warsame, labadooduna waa geeriyoodeen, Allah iyo raxma. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsamena way ogtahay ummadda Soomaaliyeed, ayaan hore ayuu geeriyooday. Wax dumar ah oo la dhashana may jirin, afartaa ayay ka koobnaayeen sida taariikhdoodii ugu soo gaartay. Wax kale haddii ay jiraan, bini aadam baan ahay, waa dhici kartaa. Ugu dambaysna wuxuu ahaay afartaas ninkii ugu dambeeyey oo qof reer Ibraahim Warsame ah inta aan ogahay saakay ma noola, axadkii ugu dambeeyey ayuu ahay. Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo, meel khayr leh oo adduunye uga khayr badanna Allaha gaarsiiyo. Horta inuu nin abwaana ahay, afka iyo dhaqanka oo aad iyo aad ugu xeel dheeraay, xilligiisii ou yarayna dadka ciyaaraha aad iyo aadka ugu xeel dheer inuu ahaay taariikhdiisaan ku hayaa.
Sugaanyahan, afyaqaan, dhaqanyaqaan Soomaalidu ay aad iyo aad u garan og tahay ayuu ahaa. Sidaan idiin sheegana waa qofkii ugu dambeeyey reer Ibraahim Warsame. Asiga dadku waxay u garan og yihiin Hurre Walanwal, Maxamedna waxay u garan og yihiin Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, Abwaan Xadraawi bay u garan og yihiin. Ereyga Xadraawi yaraantiisii ayuu soo raacay oo kani waaba xadra, anaa nin majaajiliista u ahay, kaniba waa xadrow ka soo raacay. Laakiin ereygan walanwalka ah Ibraahim baa la yidhaahdo, odaygii dhalay labadooda ayaa la yidhaahdaa. Saas ummaddu waa u ogaato. Inta aan ka hayana waa intaas. Ugu dambays, guud ahaanba ayaga dhanba jannadii Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen sabriya iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Inaan u wada ducaynana waa kaa codsanayaa.
Ma tahay qof ka raxsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.